Bulsho marka u wada labisatay, bulsho u wada labisatay dulmi, xaggee adduunyadana ku helayaan naxariista Ilaahay, aakhirana ay naxariista Ilaahay ku helayaan? Nin dhakhtar ahaa maalin maalmaha ka mida ila soo xidhiiray, waa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, dad ganacsato ah ayaa guri weyn kiraystay, iyaguna cilmiga waxba kama garanayaan, uu yidhi, ilaa waxay ka rabaan meeshooda inay ribix iyo faa'iido un ka helaan. Waa qalabeeyeen gurigii, qalabkii loogu talagalay caafimaadka oo dhan ayay u dhammaystireen. Aniga iyo dhakhaatiir kale ayay kontaragti nala galeen, waxbaayalaan kala saxiixannay, agreementiyaan kala qaadannay. 30% ayaa heshiiska ka mid ahaa, ayuu yidhi, qofkii aan u dirno baaritaan iyo shaybaar inaan anigu ku leeyahay shakhsiyan. Haddii qofka dhiig aan u diro, haddaan kombyuutar qofka aan u diro, baaritaanka nooc walba uu ka mid yahay, noocuu doonaba ha noqdo, haddaan qof u diro, heshiisku wuxuu ahaa 30% inaan anigu yeelanayo, saasaan ku heshiinuu yidhi. Waxaa marka dhacayuu yidhi, qofaa ii imanayuu yidhi, bukaan ah, bukaan qof ahaa ii imanayuu yidhi. Ma rabo ninkaa magaciisa inaan sheego. Qof bukaanaa ii imanayuu yidhi. Markaasuu wuxuu leeyahay uu yidhi, xalay suulkanaan ka seexan waaye, suulkan ayaan xalay ka seexan waayey. Ma suulkaad ka seexan weyse? Iskaanaan u qorahayaa buu yidhi, iskaan ayaan u qorahayaa buu yidhi, oo laga yaabo $100 inuu ka bato. Dhiigagga waxaan u dirahayaa buu yidhi beerka, keliyaha laga soo baaraan leeyahay buu yidhi. Waxaan u dirahayaa buu yidhi qarash. Hadafkaygayna waxay tahay, ulajeeddadayga, komishinkayga aan ku leeyahay isbitaalka inuu ziyaado oo uu kordho. Waan ogahay uu yidhi, ninkan miskiinkaa suulkiisa waxaa daaweynaya waa $15 iyo $20 wax la mid a. De ninkaa khayr Allaha siiyo, runtuu iska sheegay. Kuwa aan runta sheegaynaa jiro ummadda sidaas u gelaya oo u dhibaataynaya. Waaba nin xalaal miiranaya, waa nin iimaan leh, Ilaahay ha u barakeeyo cilmigiisa. Waa aniga hayuu yidhi, $15 iyo $20 ayaa daweynayuu yidhi miskiinkaas. Markaasaan waxaan gelinaha uu yidhi baaritaan 150 ilaa 200 ka tallaabsanaya, daawadiina ay usii dheeraad tahay. Wax yaroo basiiduuna iila yimid, cudur yaroo basiiduu ii sheegay. Wuxuu yidhi, wadaadow, xalaal ma ii tahay uu yidhi, lacagtaas aan sidaa ku qaatay, lacagta sidaa aan ku qaadanayo xalaal ma ii tahay? Waxaan ku yidhi waa dulmi, waana khiyaano. Miskiinkanna waa dulmisay, waana khiyaantay, liannahu adigoo og qarash uu ka maarmi karo oo wax baahiyo hadda oo daruuriya oo u haysa aysan jirin, adigoo og ayaad maslaxaddaadii ka fiirsatay. Maslaxaddaadii iyo jeebkaagu inuu xoogaa kordho ayaad ka fiirsatay. Waa xaaraan. Waa tusaalooyinka ka dhacaya waddankan dulmiga. Marka dulmiga, walaalayaal, waa waxa na baday, ama dadka ganacsatada ha sameeyaan, ama dhakhaatiirta ha sameeyaan, ama kuwa dhiigga xaqdarrada daadinaya ha sameeyaan, ama qofka shakhsigaahi dulmi uu ku samaynayo deegaankiisa ha noqdo, waa kuwa waxa na baday, ishan xunna baday wey oo hadda aanu u naalno ilaa adduunyada aanu ka noqonnay mathala saw, mathala suu, tusaale xun ina loo soo qaato, oo qofkii markii la doonayo in qola ay burburto La yidhaaho war Soomaaliya oo kale ha noqonina, Soomaaliya oo kale. Yacni caalamkii waxaanu noqonnay tilmaan xun kasta qofkii samaynaya inuu Soomaaliya u soo qaato. Darxumada markaas innagu aanu ku jirno. Walidaalika walaalayaal, dulmigu iyo xaqdarrada nooc kala nooc kasta ay noqotaba, dhibaatooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah in Ilaahay uu ku lacnaday. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: alaa lacnat ullah cala aldaalimiin. Lacnadda Ilaahay waxay ahaatay kuwa dulmiga samaynaya, ummadda dhibaataynaya, cirdigoodii iyo sharafkoodii iyo hantidoodii, dhaqaalahoodii, caafimaadkoodii, dhinac walba qofkii qof ka dulmiya muslim ah, Ilaahay wuu lacnaday. Ilaahay wuu lacnaday subxaanahu wa tacaala. Lacnadda Ilaahayna wax sahlan ma aha, yay kula fududaan, ha fududaysanin lacnadda Ilaahay. War dulmiga qofba qofka uu ka dulmi badan yahay wuxuu ka sii fogaadaa muuqaalkii iyo anshaxii bini aadamnimada, wuxuuna noqdaa qof mucaamaladiisa iyo habdhaqankiisu bahal oo kale uu noqonayo, laakiin suurad bini aadam wata. Arxandarradu intay ka guurtay, muuqaal daalimku muuqaal bini aadam uu leeyahay, laakiin dhaqankiisu waa dhaqankii duurjoogta iyo xayawaanaadka. Sharaf male qofka daalimku, muru'adiisii way dhacday, wejigiisii waa gubtay. Daalimow wejigaa gubay, wejigaagii waad gubtay, kaarkaagii waad gubtay, bulshada dhexdeedana magac kuma yeelanaysid, Ilaahay dhinaciisana waa lagaa lacnaday, aakhirana cadaabaa kuu yaalla, dulmigaana waa kuu soo dhalan doonaa, maalin uunu qarxi doonaa noloshaada. Noloshu ama ha kuu dheeraato ama ha kula gaabatee, maalinuu dulmigani kugu qarxi doonaa, ama owlaaddaada ha ka soo dhex baxo, caafimaadkaaga ha ka soo dhex baxo, hantidaada ha ka soo dhex baxo, balaaya uun kuu kaydsan, balaayadaasna waa kuu qarxi doontaa. Daalimow, laa takun daaliman licibaadi illaah, kun naafican licibaadi illaah. Addoommada Ilaahay ha dulminin, addoommada Ilaahay nafci, addoommada Ilaahay anfac, addoommada Ilaahay wax u tar, addoommada Ilaahay gacan sii, masaakiinta gacan sii, ha dulminin. Daalim ha noqonin, wejigaa gubay. Daalim ha noqon, wejigaagu gubay, Ilaahay agtiisana lacnadaa kuu taalla. Adduunyadana waad ogaan doontaahoo dulmigu wuu kugu soo dhalan doonaa. Nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh, xadiiskii Abu Daawuud iyo Tirmidi ay sunankooda ku warinayeen, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: maa min denbin ajdara an yucajila allahu cuquubatahu lisaaxibih min albagyi qabla an yudakhirah fi alaakhira. Ma jiruu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam dembi Ilaahay uu cuquubadiisa ka soo dedejin og yahay dulmiga aakhiro intaan la gaarin, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Maca maa yudakhiruhu fi alaakhira, kaydkii aakhirana gooniyuu u yahay, waa dunuubta intuusan qofku dhiman uu indhihiisoo shana uu ku arkayo cuquubadooda adduunka intuu joogo. Qofka haddaad cirdigiisa dulmisay oo sharafkiisa aad meel uga dhacday, balaayo ku daba taaganaa Ilaahay kugu sallidaa adna. Ummadda haddaad daba taagan tahay oo addoommada Ilaahay aad daba dhigato, balaayaa Ilaahay ku daba dhiga oo cirdigaaga iyo sharafkaaga dhaawacda. Ummadda haddaad caafimaadkoodii haddaad dulminayso, caafimaadkaagaa Ilaahay kharribaa subxaanahu wa tacaala. Ummadda haddaad dulminayso, owlaaddaadaa Ilaahay caasi kaaga dhigaa, owlaaddaadaa Ilaahay kugu sallidaa, adiga iyo owlaaddaadaa qaatir kala taagnaan doona oo isku dhici doona oo iska hor imaan doona. Tii aakhirana waa kuu gooni, tii aakhirana waa kuu gooni. Laa takun daalima bal kun naafican licibaadi illaah. Daalim ha noqon, wejigaa gubaya, wejigaa gubaya, daalim ha noqon ee naafic noqo, addoommada Ilaahay wax tar, addoommada Ilaahay gacan sii. War daalim ha noqon.